Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa nin yiraahdo Elon shaqadiisii darteed qoyskiisii ku soo tagay, wuxuuna markii ugu horreysay yimi magaalada Amsterdam. Markuu xafiiskiisii gaaro, waxaana la tusiyay kabtankiisii soo degi doono, wuxuuna si kooban u hadlay xaaskiisii iyo qoyskiisii, wuxuuna u sheegay inuu hilmo dhagaha yar AirPods-ka uuna ku maqlo codka kuli ku duufo tareenka. Wuxuuna sheegay inuu suuq aadi doono si uu soo iibsado dhegeysi cusub. Daqiiqado kadib wuxuu tagay dhismaha ku dhex yaala dukaanka elektarooniga, halkaas uu ka heli karo AirPods-ka cusub. Jawiga goobta aad buu caadi, wuxuuna bilaabay inuu wax iibsado, laakiin si kiis waxaana baabuur istaagay banaanka dhismaha, waxaana kasoo degay nin wata bastoolad kaasoo gudaha soo kale. Isla markiina wuxuu bilaabay rasaas uu ku rido hawada sare. Rasaastaasi kuma dhicin, wuxuuna rasaas u ridayay hawada sare, laakiin taasi keliya keentay jahwareer, argagax. Wuxuuna weliba qofna si gaar uma bartilmaameysan. Dadka ayaa si degdeg uga baxay dukaanka. Alien wuxuu isugu fadhiistay miis si uu iskaga badbaadiyo rasaasta. Dhanka kale, ninkii ka shaqeynaya dukaanka ayaa dadka kale la galay qolka kaydka ah si uu noloshoodii u badbaado. Dukaanku wuxuu noqday mid inta badan maran. Kahor intuusan Alien baxsan, ninkii hubeysanay arkay Alienkii wuu qafashay. Hore iyo laba askari joojiyay albaabka dibadda, kuwaasoo rasaas ku furay argagixisada si u joojiyaan, laakiin argagixisada ayaa rasaasta la dhacay sigoo in cid gaar ah bartilmaamaysan, waxayna askartii isku qarsay gidaarka waddada si ay naftoodii u badbaadiyaan. Argagixiso wuxuu doonaya inuu hal qof u abduudto keliya ku heli karo wax uu doonayo, laakiin xaqiiqadu in xafiiska kale ku yaalaan dabaqa kore dhismaha, halkaasi ku xiran ilaa 40 qof, isiga arrintaasi ma oga. Haddaba wuxuu tusiyaa booliska banaanka jooga badhanka uu hayo, wuxuuna leeyahay: "Waxaan hayaa bam weyn. Haddii aan dareemo khiyaano ama halis lagu yahay, waxaan halkan ku dumin doonaa dhismaha oo dhan," taasoo muujinaysa in dhismaha khatar ku jiro. Dowladdu waxay aad ugu lusineen dadka 40 qof argagixiso aan ogeyn. Hadduu ogaan wuxuu sababi lahaa khasaare aad u badan. Ciidamada booliska ayaa gaar agagaarka dhismaha xarunta dhexe ee booliska. Waxay xiriir la sameeyeen argagixiso oo weydiiyeen wax uu rabo. Argagixiso wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan hal qof la hadlo dowladda igu xirayo. Waxaan leeyahay dalabo badan, haddii lii diido waxaan qarxinaya dhismaha oo dhan. Waxaan hayaa ban aad u weyn." Afarta qof ee isku qarnaysa qolka kaydka ayaa dhegeysanaya hadalkiisii, laakiin argagixiso mug in dadka kale gudaha ku sugan yihiin. Sidaa darteed ninkii ku jiro qolka kaydka si degdeg ula xiriiray booliska, wuxuuna u sheegayaa inaan nahay afar qof oo ku dhuumana isla dhismaha argagixiso ku jiro. Wuxuuna booliska siiyey xog badan ku saabsan argagixisaha, sida keligiis wii qofna u dilin, isla markaas u yimaada hawada rasaas uga dhacay. Hadda uun ayuu hal qof qafaalay. Waqtigu markuu sii socday, xaaladdu way sii cakirantay. Dadkii 40 qof haddaba khasaar ku xiran argaxooda ayaa sii kordhaya. Qorshihii ugu dowladdu waxayna dadkaasi badbaadeen isigoo argagixiso ka war helin. Ciidanka arka ee agagaarka dhismaha, labadii askari rasaas furay weli isqarinaya. Argagixisugu wuxuu kor kula socdaa wax walba. Wuxuu la dir baabuur ay gadaashiisa ku dhuntay si naftoodii u badbaadiyaan. Markii fursadu heleen way xireen Alien hadda qof ugu cabsida badan. Bastoolada ee magaciisii lagu hayaa bar buu halis ku jira inuu dhinto. Xarunta dhexe booliska waxaa timid sarkaala dowladda oo la yiraahdo Lily, taasoo loo xilsaaray inay dhegeysto dalabyada argagixisuhu. Waxaa loo sharxiyay xaaladoo dhan siduu gudaha usoo galo isigoo rasaas ridaya, uuna hal qof ugu qash, balse uu leeyahay ban ugu hanjabayo qarax. Wuxuuna ogay afarta qof ku xiran dabaqa sare iyo afarta kale ku dhammaanaya qolka kaydka ah. Dowladdu waxay doonaysaa inay dadkaas badbaadiso isagoon argagixisan ogaanin. Lily waxay weydiisaa wuxuu doonayo. Argagixisu wuxuu leeyahay: "Waxaan la hadli doonaa qofka ugu xira dowladda keliga. Magacii hadda waxaad igu yeeri kartaa AA." Kahor intaysan Lily su'aalo kala weydiin, wuxuu leeyahay: "Waxaan ku laaban doonaa ninka aan qafaal, wuxuu rabaa inuu wax i dhaho." Dhab ahaantii Alien wuxuu isku dayay inuu sheego inuu yahay bukaanka wadna qaba, daawooyinkiisii ku jiraan boorsadiisa, haddii uusan helin xaaladiisiiba kasii dari doontaa. Argagixisada muddo inuu dil toos ah geysto. Wuxuu rabay inuu qofka u dhintay dabiica, laakiin ugu dambeyn wuxuu siiyey dowladda ugu wilan inuu dhinto, laakiin biyo meesha kuma jirin. Sidaa darteed wuxuu sheegay inuu daawada ku cabi doono Red Bull. Bukaanka wadnaha qaba lama siin karo Red Bull. Xarunta dhexe booliska hor intaysan wicitaanka Lily waxay maqashaa daawada magaceeda. Marka ay baareen, wuxuu ogaaday in ninka la haysto uu yahay bukaan wadna qaba, waxayna gartay in xaaladiisa halis ku jiri doono muddo dheer. Agaasimaha booliska wuxuu dib u argagixiso isagoo la hadlayay Lily. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa 200 milyan Pakistan in lagu shubo akoonkaygii." Markii Lily maqasho way argagaxday, waxayna tiri: "Tani waa arrin waqti badan bay inuu qaadanaysaa inaan sameyno." Markaasuu ninkii yiri: "Haddii aadan dalabkii fulin, waxaan qarxin doonaa dhismaha oo dhan." Wuxuu hadalkiisii ku dambeeyay isagoo wicitaanka jaraya. Alienka markaas weydiiyey: "Maxaa u malaysa in dowladda dalabkaaga weyn ay dhegeysanayso?" Markaasuu ninkii ku jawaabay: "Qasab inay dhegeystaan. Haddiisan i dhegeysan, adigaa dhiman doona. Waxaan qarxin doonaa dhismaha oo dhan. Aniga waxaan la dhiman doonaa, waayo hore baan ugu daalan noloshani. Xitaa haddii aan dhinto ma murgoon doono, laakiin haddii laga qabo dalabkii waxaan loolan karaa si wanaagsan. Waxaana markaa qaban doonaa shaqada aan doonaya inaan qabto. Waxaan rabaa xuquuqdeydii dowladda inaan ka helo. Waxaan bixi cashuur aad badan, laakiin dowladdu wax adeeg iimasan fidin. Kumanaan qof kale ayaa lema si loo dulmiyay sida anigoo kale. Waxaan doonaynaa orgi dhammaan dadkaasi." Alien wuxuu isku dayay inuu ka fahansiiyo si deg ula hadla si fursad u helo ka baxsado, laakiin argagixisadu mooday inuu qorshe lama leegayo. Sidaa darteed wuu xanaaq, wuxuuna ku amray in Alienka uu aamuso. Wuxuu kaloo kale sawir selfie isigoo Alienka wuxuu u diray warbaahin. Warbaahintaas waxay mid shaqaalada kale ka qariyeen.
Markaas mid ka mid macaamiisha ayaa bilan ku qaylay shaqaalaha: "Aniga dhibkan waxa ii keenay adiga. Haddii aan joojo waqtigii hore aan idin muujin baterigayga, waxaan dadka hor bixi lahaa meesha 3 daqiiqo ka hor." Markaas haweeney muujit waxay tiri: "Haddii ataasan dhicin, adiga ma noolan, sababta aniga waxaan halkan ku dhuumanaynay nafteen halkan ku badbaadin." Kiiba ugu waqti wuxuuna shaqaalihii ka raaligeliyey. Shaqaale wuxuu in qof kastoo cabsi darteed u hadlayo. Sawirka argagixis wuxuu duray barahinta isiga alienka. Wuxuu sidoo kale gaaray booliska, waxay si taxadar u fiiriyeen, waxayna muuqateen babad uu tahay argagixiso ay tahay mid been ah. Sidaa darteed wuxuu u yeeray ciidamada gaarka ah. Wuxuu ugu helay baari waxay tahay in babada runta in kale. Haddii ay beento, waxaa fududaanaya in la kaxeeyo ninka. Halkaas mid kamid ciidamada gaarka loo shaqeynaya shaqaalaha ku jira qolka kaydka ah, wuxuuna weydiinayay in babad ay tahay mid dhaba mid kale. Wuxuu kala weydiinayay inta waddo kale si loo soo saaro 40 qof ee dhismaha sare ku dhuumanaya. Wiilkii wuxuu sheegay wadadii, laakiin dhibaato kale ayaa soo baxday. Dhismaha wuxuu mid si buux automatic ah. Iftiinku wuxuu u disnaa 9-kii fiidnimo. Wiilkii wuxuu herdiyo iftiinku u dumargeexisay, wuxuu maan inay tani tahay xeelad boolis ah, markaasna wuxuu qarxin karaa bambada. Macluumaadka wuxuu mid muhiim ah. Leeli si degdeg ula xiriirtay argagixisada, waxayna ku tiri: "Iftiinka dhismaha wuxuu dami doonaa 9-ka fiidnimo, fadlan hargixin. Dhismo si buuxda loo automatic. Waxaan kuu sheegin in ragtaas fahanto si aadan u moodin internet tahay xeelad." Inkastoo Lili si cad wax u sheegtay, laakiin haddana wuxuu mooday in tani tahay khiyaano. Sidaa darteed wuxuu boolis ku fiiqay alienkii markii kale, isagoo hanjabay inuu dili doono. Marka alienka aad buu u baqaayay, wuxuuna bilow inuu cafuujiso isagoo barya, wuxuuna yidhi: "Fadlan iga tag, aniga waxaan leeyahay xaasi carruur." Geexis wuxuu si xanaaq u aamusay, wuxuuna istaagay isagoo aad u feejigan, wuxuuna yidhi: "Haddii cid isku day inay gudaha soo gasho, leerka dansi yahay, waxaan taaqun doonaa alienka." Laakiin wax yar kadib iftiinka ayaa soo laabtay, waxaana markaas u sheegay Lili waxay leedahay iftiinka wuu damsi doona, laakiin wuxuu soo laabtay, sidaa darteed way khiyaamaynaysaan. Markaas Lili wuxuu u sheegaysa internet taxadir kale aan sameynay si aadan waxyeelo kale u geysan, fadlan noo sheeg dalabkaaga. Argixisi wuxuu yidhi: "Dalabkayga ful, haddii kale ninkan waan dili karaa markasta. Waxaan doonay inay waddo nabadda si aan isiga ula baxo. Waxaan ogahay haddii keligii aan bax in la dili doono. Waxaan wataa ninka ilaa meel nabad aan gaarayo." Markaas Lili waxay tiri: "Maya, ninka adiga waxba uma geysan doontid. Ninka uma ogolaan in wax loo geysto. Anigoo kula shaqayn doono, adigana la shaqeey." Dhinaca kale, sarkaalka boolis shaqaalihii ku jira wuxuu helay sawirka gacanta lagu sameeyey dhismaha, wuxuuna yimi si qarsoodi, waxayna gudaha ogoleen, waxayna bilaabeen inay dadka 40 qof ku jira soo saaraan. Argagixisu aragta markuu sababta booliska la hadlay si maskaxdiisii u mashquuliyaan, waxayna u sheegtay in kuwaas uu yahay bukaan wadna qaba, mid budnu halis ku tahay noloshiisii. Isagoo hadalkii booliskii wuxuu bilaabay inuu hareera u socdo, wuxuuna si kama u arkaa maad askari boolis aan waji xir. Waxaa loo ogaaday in magaciisu iyo marxaladiisa maskaxeed aysan wanaagsaneyn, wuxuuna hor u soo maray isbitaalka dhimarka ah. Hadda Amar oo argagixisa wuxuuna bilaabay inuu deegaanka oo dhan ku dhex wareego, wuxuuna tagay qolkeedii ku jira 40 qof. Markuu uu furmo ku xiran, wuxuu tan u qaatay inta nidaamka dhismaha laftiisii. Sidaa darteed si uu fikir, laakiin aar wanaagsan ayaa dhacay, taasoo in ciidanka khaaska ku guuleystay inay soo saaraan 40 qof ku jira dhismaha qaybta sare. Shaqaalihii kale qolkeedka wuxuu la xiriiriyay mar kale booliska, wuxuuna u sheegayaa in haweeney halkaas ku jirto in muuqato inay wadna xanuun hayo. Arrintaas waxay sii kordhisaa cabsi, waxayna weydiinaysaa shaqaalaha xaaladda gabadhii calaamadaha. Markaasi ogaadeen inaysan qabin xanuun tanita warar naxdin ah, taasoo dhici karta inay iska tagto marka ay degto. Kadibna Leyla waxay hadashay Amar, waxayna weydiinaysaa inuu aqbalo dhammaan shuruudihiisa, xitaa haddii dowladda ogolaato. Maxaa samayn doontaa markaad banaan ku baxdo? Markaasuu yidhi: "Maxaa idinka kale waxaan sameynaa, tani waa arrinteyda, laakiin waxaan hal shuruud oo kale. Waxaan doonaya gaari limousine oo dhalaalaya si halkan uga baxo aan dareemo inaan qof muhiim ah." Waqtigaas ciidanka khaaska ee halkaas taagan iyagoo baskoolad laser ku fiiqaya. Mid kamid laserkii ku dhac jirka Amar, taasoo kale timisigu orgaxa, wuxuuna umay inay booliska ciidanka khaaska doonaya inay dilaan. Saa darteed wuxuu markale baskoolad ku fiiqaa ninka ajnabiga, wuxuuna dhahaa: "Hadda muddo inaad kula waxaan rabaa inaan sargaalka sare. Haddii aadan iga dhigin lahaa sargaalka sare 5 daqiiqo gudahooda, waxaan toogan doonaa ajnabiga." Dhinaca kale waxaa jira askar kale si degdeg loo keenay sabab la xiriirta weerarka argagixisaha ah. Inkastoo fasax ku maqnaa, mid kamid askartaas aad buu u murugaysanaa, sababta qoyskiisii aad bay ugu xumaayay maashihiisii. Xaaskiisii ayaa xanaaqadayna way murgootay. Askari kale ayaa u nasteexay oo yidhi: "Xanaaqi qoyskaada ku farxsan inaad leedahay qoys, aniga xitaa taasi fursad uma helin. Hadda 5-tii daqiiq way dhamaatay." Leyli ma aysan u naxin sarkaalka sare. Markaas Amar wuxuu bilaabay in toos u dhigo. Marka uu gala wuxuu doonay inuu toogto ajnabiga, balse dhexdiisa weydiiyay midka baabuurka arta waa noocee. Amar wuxuu bilaabay inuu taranta hilmaamo, wuxuuna bilaabay inuu sheegay inuu rabin si madowka ah. Si aad darteed dadkaas waxaa Amar ku mashquuliyeen hadal, waxayna si ku malgaar u badbaadeen nolosha ajnabiga. Amar weli wuxuu la hadlay ciidamada khaaska dadka. Ajnabiga wuxuu yidhi: "Waa maxay sababta muddo dheer hadis idigoon ii keenin biyo? Daawada igu siisay bilo ay dhibaysaa." Amar wuxuu ka amar amas. Markaas ajnabiga ayaa carooday, wuxuuna yidhi: "Itoogan biisi, haddii kasi kasta waan dhimanayaa." Markaas Amar wuxuu bilaabay inuu biyo ka dalbad booliska. Biyuhu yimid, waxaan la dhigay dhinaca kale albaabka. Markii Amar uu soo dhawaaday albaabka, ajnabigu wuxuu qiyaamay, wuxuuna ka baxsay albaabka kale isagoo badbaaday. Markuu Amar arkay aad buu u carooday, wuxuu isku dayay inuu qabto, laakiin ajnabigu wuu cararay. Markuu ka daba orday kale, ajnabigu hor u lahaa qoyskiisii, wuxuu si xawaar uga gaaray, wuxuuna ku jiiday Amar, isagoo dilay Amar fursad uma inuu qarxiyo banaanka. Sidaa darteed dukaanka boolisku way nafsaxeen, waxaan laga soo saaray 40 qof ku dhumaan gudaha si nabad leh. Waxaan looga in qarxi Amar wutuu dhabaxa. Haddii aysan dadkaasi fiji ku dhaqman, dad badan dhiman lahaa.
Ugu dambeyn dhammaan dadkaasi waa la badbaadiyey. Ciidamada khaaska waxay ajnabi ku celiyeen gurigiisii. Dadkii kalena waxay ku noqdeen guryahoodii. Waxay ku dhacay ajnabi waxay u ekayeen riyo xun. Wuxuuna jeebka la soo baxay dhigaa muuqaalka air booliska, wuxuuna bilaabay inuu isaga dhegta gashanaya. Tani waa wuxuu yimid, wuxuuna naftiisa halis u helo. Dhammaadka filimka waxaa naloo sheegay in sheekada filimka ku salaysanta dhacdo dhab ah, wuxuuna filimkeeni halkaas ku dhammaanayaa. Haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadduu jana subscribe saaro, hadduu adin subscribe waxaan kaa codsanaa muuqaalka lana soo noo gaari. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.